الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل لنا سبل الخير كلها سهلا يا أرحم الراحمين. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. وإن شاء الله تبارك وتعالى cashirkeen iyo bilowdaan Ilaahay yani kii khair ka dhamaaday ninka weela إن شاء الله تبارك وتعالى. Geeka may qaadaane sharax caam ah oo cilmi tafsiirka ka saabsan إن شاء الله. Marka tafsiirka toose bari bilaaban haddii Ilaahay geeka may dhegeysaasana inta kooban uuna ku hadla doono cilmigan tafsiirka amantii dhaladii iyo taariikhdiisa iyo tacriifshii iyo wala isku baraan culimada caadiga ma taa markii fan cilmi la bilaabo in wala isku bara marka inka horreeyt intii oona taylan guda galna in hoogoo lis bara fanka la gala lafadahay. Marka unamay akhriyna fadaana hoo bilaar tafsiir alqur'aan alcadiim iyo akhriyna fadaana. Marka si walan ku ogaana cilmigan tafsiirka ama dhaladay. Marka cilmu tafsiir mayba ku mid iya axadu culuumi sharciya, culumta sharciga ko ku mid ah waaye oo weliba almutacalliqatu bilqur'aan alkariim, kaasoo Qur'aanka Kariimka ka tacalluqa oo anqisado inuus axkaamta sharciga ah ha ku saara min kalaami alxaqi subxaanahu wa tacaala. Marka waa fanka noocaas eh Qur'aanka Kariimka sharaxaadiis iyo idaayowshay waaye. Marka markuu tacriifin ما هو التفسير وما موضوعه iswarsana, الإمام الزركشي caalim leeraw kitaabshay leeraw البرهان في علم التفسير may ka sheegay التفسير may leeray علم يبحث, waa cilmi ku hadlow, علم يبحث فيه عن أحوال القرآن المجيد, Qur'aanka majiidka ee sharafta badan axwaaliisa ku hadlee, من حيث دلالته, iyago lan fiiriyow tusinta usu tusiyow calaa muraadillaahi tacaala, Ilaahay muraadka usu leeyi, biqadri daaqati albashariya iyagoo laku hadlo. Saasoo kale caalim kale mufasir oo leerow Sidiiq ibn Xuseen Alqanuuji kitaab oo leerow kitaabshii Abjadiyat alculum leerow ma eray waa cilmun baaxith, waa cilmo ku hadlow can macna alqur'aan, Qur'aanka macnijiya ku hadle, bixasabi daaqati albashariya, hadba inta awooddo bani aadamka dhonto, iyo wa bixasabi maa taqtadiihi alluga alcarabiya, inta luqadda Carabiga sheenas. Macnaha markuu tafsiirkii may nagadi waa cilmo ku hadlow macnaga Qur'aanka inta bani aadamka awoodo kowdha iyo inta luqadda Carabiga ku hadlaas. Markuu tafsiir fi luga, kalimatu tafsiir fi luga may laga jeeda aliidaax watabyiin, iidaax idaayoli laga jeeda, fasara bimacnaa awdaxa wa bayana, idaayoli laga jeeda. Si Qur'aan Kariimku sheego Ilaahay ma baray walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiiran, ay wa axsana bayaanan wa tafsiilan, shalbiisa idaayo. Intaasa may ku heraana luuqad ahaan iyo macna ahaan, luqatan wasdilaaxan intaasa ku heraan. Fadliga cilmigan tafsiirka leeyahay hadee wallaha koobo koro mee. Alimaam Alasbahani may baaray sharafahu Allahu cilma tafsiir, Ilaahay may sharafay cilmiga cilmu tafsiir min wujuuhin, dhinyaal fara badan ku sharafay, ama inuusan sharaf leey mayna tuseeyey min wujuuhin, dhinyaal fara badan. Kow, min jihati almawduuc, mawduuc tafsiirka ku hadlaw ogda cilmo kas may leeyahay hal mawduuca leeyahay. Badan hata cilmu dib hoblageer, mawduuc cilmu dib, cilmu dibiga mawduuc je intee hoblageer jismu linsaan, insaan jirshay yala rema. Markuu mawduuc cilmu tafsiir may nagade, cilmu tafsiir mawduuc je may nagaday kalaamullaahi tacaala, Ilaahay kalaamshay.
Dooga dhammaada markuun fadiile i sharaf ahaanba kuku filanba in mawduucu isku hadlo kalaamka Ilaahay fadlo intaasa kuku filan. Min jihati alghard, ujeeddada lambaradawna ma eray alictisaam bilcurwati alwuthqa, in la qobsado mareegdi adkaayt, hadagii adkaay, walwusuul ila asacaadati alxaqiiqiya, dhurka xaqiiqada la deero, in la deero dhurka xaqiiqada ah oo Ilaahay horois laka liiban. Dhiniga kale may buu aha jihatu shiddati alxaaja, eed ballanka baahan yahay, lianno tafsiirka haddii liin baran axaadiista iyo wala kusii dambeyn may bardo, marka shay iska hirin waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankan usoo hadidii calaa nabiyi Muxamed sala Allahu alay wasalam iyo hadidii, waana kitaabkii inka dembeey Ilaahay hadidii waaye. Ilaahay kitaabo badan hadidii jar intee adduunyaha jartaba kitaabiha degi jaran, kan amay buahan ki inka dembeeye. Kan markun kitaabadii hore marka ku bedelanyaa kow waxyi ha ka degi maayo jumlatan ma ha degi. Kitaabadii hore may bua loogdiyo gornyilay nabag lan sheegay ama haanshay gornyiga lan sheenay. Marka Ilaahay Qur'aanka naoma hagdidiyey waxyi hagdidiyey, mayna waxyi la hagdidiyey linuthabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. 23 sana iyo hadigaay kitaabka mayba waa kitaab oo maxfuud ah fii suduuri atbaaci, dadka muslimiinta ee suduurtiyo buu, baynamaa Towreed Injiil dad yara kasi jiran. Walidaalika lanka Cuseer leh ray markii kor ku agri Ilaahay ibnullahi yaran Yahuudda. Marka kitaab Ilaahay in la xifdiyo inka talagala gaalada nafta arrintaas ictiraafsan yihiin. Culimadu may sheegeen 1930 iliti yaa madaxda kaniisadaha caalamka yaa may gobseenaha shir muslimiintu saa isku reeban si kastan galnay noolan la wala dhimado ma laga meeray, maadaama alqur'aanu fi aydi almuslimiin lan tastatiica Oroba asaydaratu cala shart walaa an takuuna hiya nafsaha fi amaan. Inti muslimiinta kitaab qur'aanku qabaan Yurub ku adkaaso ku adkaaso sulaaf yeeba nabadin helaaneer lagama hejeediye wal alla wala musxaf adduunyada yaalo ha kuusan hagadgadaane gubaaneer reer dhadhaan ay taleer ma jir walaan ku hadalnay ma fahamna leer langwiin ay tawaan seen hadlayd suuq lay bun furtay horey laha ku daabacay horey suuq furtay may ku ka laaweer una dhalinyarada muslimiinta ya galbajo lagu tirtiri fadaaneer in qur'aankan lagu siibo min suduuri shabaab almuslimiin may lagu saare in ciyaaraadka fiirsadan ciyaaro unan furno filimo musalsalaad unan furno markuun lan oo nagada un hasaarno dhalinyarada muslimiinta wal oo meel aray galbajon un niiliyaal jasadiyon Afrika yaal iyo adduunyada kale yaalo ku fadaaneer. May kale eray dhalinyarada muslimiinta kiristaanka nin kusheenta islaamkana ha kubi kiristaanka nin kusheenta dhatuku ku tabeer wal ciyaal misyoni leero laa walaa ee hasaare un yeeda fadaaneer. Marka nimankaas ma dareensiin ahamiyadda Qur'aanka leey fi xayaati almuslimiin. Qur'aanka kariimka markaan xilligiisa hadegaay nabaga fasiraay ama usuuba isfasiraay, aayadaha degaas aayad kale fasiraas, aayad kale hadegaas aayad kale fasiraas. Fi suurat Albaqara ma see doona Ilaahay ma eray fatalaqaa aadama min rabbi kalimaatin fataaba calayhi innahu huwa tawaabu raxiim. Kalimaatin ila erigda acraafa laka fasir qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Qur'aanka isu isfasiraay ama rasuulka ba fasiraay, rasuulka fasiraay saasa markuu saxaabada ha ka bardaayeen. Qur'aankana may laka abtugaaye haansho ma jarne magaara laka abtugaaye may laka abtugaaye dadka may la xifdiyaayeen lafa laka abtugaaye shiida laka abtugaaye saasa laka abtugaaye saasa rasuulka sal slam ku dhimaday. Fi khilaafat Abi Bakr xuruub ridda markii dhiyan Musaylimat alkadaab gaaraan markii laha ku nagdi macallimiin badan dhammaadeen yaa meel hajeediyey in Qur'aanka la jamciye hal musxaf yaa laka jamciyey. Musxafkaas haansho mahayn may lahay magaar lahay magaar ahay.
Zayd ibn Thabit lan la raw yaa an xil saareen Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sidiiq iyo Cali bin Abi Talib iyo Uthman bin Affan, kullu kormeereen intii la qoray. Saasa Quraanka laga jamci wal jamciyay guriga Xafsa bint Cumar yala dhiki. Cilmo gaar tafsiir la raw ma jir. Thumma ha wareegatay geeg markii fitnadu bilowdaasisay aakhiru khilaafat Uthman bin Affan, Armenia iyo Azerbaijan iyo wala roog ya muslimiinta iraa iska galay. Dad lan imaam haydan kuleeti laga wada lahagim salaad muno biyaas ma jir may akhriyeen yaa ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binabayn fatathabatu an tusibu qauman bijahalatin akhri ko maalin fatabayanu hambari ya hagowday gemiyeler way fatabayanu dhe fatathabatu antara ko mimma khadaayahum lahabari ya mimma khadi'atihim deere isuna gemyeler qiraada la iska galay. Markaasaa saxaabada xaqayliyeen, gaar ahaan Xudayfata ibn Yamaan, khaliifka muslimiinta lankoo imeel mustahadeer adrik ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hataa laa yakhtalifa alkitaaba ikhtilaafa alyahuudi wannasaara. Markaasaa Cuthmaan bin Cafaan kitaabkii qori ay xil saaray afar lan sidlan Qurayshe ilan ku ansaare Zayd ibn Thabit al-Ansari, Abdullah ibn Zubayr isan kasaasan, Saciid ibn al-Caas lan leeraw, Cabdiraxmaan ibn Xaarith ibn Hishaam, Abu Jahl dhalay lanku Cabdiraxmaan ibn Xaarith ibn Hishaam. Markuu sadiidun dem Quraysho, Cabdullah ibn Zubayr, Saciid ibn Caas, Cabdiraxmaan ibn Xaarith, sadiidun Quraysho, Zaydna Ansaaru. Cuthmaan may dardaaramay haddii isqabsatan sida Qurayshtay goreer, lianna alqur'aana nazala bilahjati Quraysh ka degayihiin, sida Qurayshtay reer. Masalan Zayd ma agri jaray anigdi fiihi fi taabuuhi ya agri jaray, nimankan Qurayshta ma agri jaran anigdi fiihi fi taabuuti, taabuuti goreer. Quraanka kariimka ma degay lisaanul carab cumuuman, gaar ahaan luqatu Quraysh iyo si khaas aan ka degay. Kitaabkaas markii la jamciyey muddi lahaadi fi khilaafat Cumar Cabdilcaziiz iyo cilmulxadiidkana la jamciyey. Xilligaas markii cilmulxadiidka la jamciyey ya may habahay markuun wala raw madaarisu tafsiir ya habaheen, tafsiirka madaaristiis ya habaheen. Madrasadan koreyt ma leeray madrasatu Ibn Cabbaas Maki ka taala. Ardaydan ka badan Ibn Cabbaas saare may kumid ah ariki leeraw Saciid ibn Jubayr, Xajaaj ibn Yusuf dilay lankan 95 hijri markaas la dilay. Culimada ma reena Xajaaj markii la dilay lankun arlada maroogna la eray axadun ilaa wa kaana yaxtaaju ilaa cilmi Saciid, Saciid cilmigii walan baahanaya leer lankaasa lagmay. May kumid ahay lanka leeraw Mujaahid ibn Jibr Abulxajaaj Almaki lanka leeraw 104 dhimaday. Cikramata lanka leeraw mawla Ibn Cabaas yacankii, Daawus lanka leeraw, Cadaa ibn Abi Ribaax, Cadaa ibn Abi Ribaax 70 xaj iyo gaba leer fi zamanihi xajku kasaay malahan leer jasad iyo todob ceebood lahay leer, wamaca dalika cilmigii lan baahanay leer. Aafi jirka ka dhiidi walbo derjida igiimaga walma ku dhibaas gadir allo lankasna mucarad langata in ku badbaado huboona mayle mala. Madrasadaas markuu rijaalun inka caansan waayo rigan regsa helan maya rigan hata inta laku sheegi oo hata intuuna ku tirini yani waa rigi reer Makoodka waayo reer Makoodka laku tiriya iyo iyin dadka inka ka soo badan cilmul xadiidka iyo inka ka soo badan leere. Madrasada labaad madrasatu Ibn Mascuud iyo leere fi lciraaq, riganka caansan una arga doona may kumid ahaa Calqamata ibn Qays Annakhaci, Masruuq ibn Ajdax, Caamir ibn Sharaxbiil Ashicbi, Xasan Albisri, Qataadata ibn Dacaama Asadowsi. Marka inta tafsiirka akhri doon riganka badan magaajo hagaa doon rigan waay.
Hodhay ma hernayta Ibn Cabaas Maka, Saciid ibn Jubayr 95 dhimaday, Mujaahid 104 dhimaday, Cikrama 105 dhimaday, Daawus 106 dhimaday. Silsiladii markaas Cadaa ibn Abi Ribaax 114 dhimaday. Dad ku noomay baa taabiciin waay, laakiin may dhimadana iyagoo saxaabada weli dhammaan. Saxaabada laakiin kadib may dhimaday 110-kii hijrida dhimaday. Waa lanka kadib may leeyahay Abu Dufayl Caamir ibn Wathilata Allaythi la rajal lankaasaan ka dambi. Madrasadan Ciraaq Alqama 62 dhimaday, Masruuq 68 dhimaday, Caamir ibn Sharaxbiil Ash-Shicbi 104 dhimaday, Xasan Basri 110 dhimaday, Qataadata ibn Dacaama Sadawsi 117 dhimaday. Madrasada saddexaad ma leeyahay madrasatu Ubay ibn Kacab bilmadiina. Madrasadan reer Madiina mayaan dadka caan samay kumid ah Abul Caaliya Ar-Rayaaxi ariik leero 98 dhimaday, Muhammad ibn Kacab Al-Quradi lakan yahuudaha bani Quraydiha ya kumid ahay, Zayd ibn Aslam. Marka ragaan may buu Muhammad ibn Kacab Al-Quradi 108 ka dhimaday, Zayd ibn Aslam aan ku dheeray 136 dhimaday. Haddana lama arday hal sheeglay walku barat geeridii 150 sano in dhexay korta leeyahay. Lama ardayda hal sheeglay wal isku baraday waana geeridii 150 sano in dhexay korta leeyahay. Sababta ka dhiyaas meetaa sheeg oo 20 jare 30 jare 30 leh waa 30 jarse yallankoo iskuwiin walku barday. Markuu sheegayo 35 say leeba jaro dhimaday wadaadka markuu hata markii 75 sii deer ya cunugo 20 jare wal bare cunugiisuna 89 deere unugun dembi idogi marayday sheego la isaga banogda. Marka cilmiga la rabo cilmiga xadiidku waxyaabo isdaneeya kumid ah taariikhda noocan ah. Markuun madaaristaas ya cilmul xadiidka haku burqdiya leere. Marka cilmigan tafsiirka ama dhaladay markuu shay kasta mid dhaladan is warsada maaha iyago cilmu tafsiir lay la raw walkay langaraan ama dhaladay may leereen tafsiirkan lanka ka soo badano waan markan korreeyay tafsiir rasuulka Ilaahay ahay leer dhato may kihigay asxaabadiisa kihigde leere. Markuu maadaama saxaabadii walaa ugu dambeeyay cilmu xadiiska la barado caalimka la rabo Ibn Khulduun walbadan ku ka hadlayso oo mawduucaas ku fasir. Markaas sii wadana ma erana dadka inka caansan oo cilmiga tafsiirka saay saxaabada afarlan hayan leer in ku weynayd afarta khulafaa raashidiin waa Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Laakiin kana sii badan Ali ibn Talib waa meel Ali ibn Talib markii rasuulka dhimaday ku bacda 30 sano nooladay baynaa Abu Bakr lama sin wal bilowday nooladay ku bacda afartan lan may kiigayha Abdullah ibn Mas'ud iyo Abdullah ibn Abbas iyo Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab may kumid ah xiraaban rasuulka dhimadaa Ilaahay oofsaday Quraanka 114 suuradood afarnan ay korku kasaasi leedahay afarnan ay Quraanka dhamaysnayd afartaba Khazraj ahay may kumid ahay Ubay ibn Ka'ab kumid ahay Zayd ibn Thabit kumid ahay Mucaad ibn Jabal kumid ahay lanla Abu Thawr kumid ahay. Ku bacda taabiciintii yaha daahiran rigaanaada sheegay Mujaahid ibn Jibr, Saciid ibn Jubayr, Ikrama, Daawus, Adaa ibn Abi Ribaax, Alqama, Amr Sharaxbiil ibn ظهور طبقة وين وما daahirtay mufasiriin oo taabiciinta ku bacda ma daahiray dabaqadii saddexaad oo atbaacu taabiciin ha daahiren may nagaday leeyahay markuun ariika leeyahay Cabdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj al-Makki oo 149 ka dhimaday yeelanka in korreey kitaab tafsiir qor wahay leeyahay awwal man kataba al-hadith, awwal man kataba at-tafsir bi kitab mustaqil. Ku bacda tadawurti cilmu xadiidka tadawuri mayl ku tiriyay Ibn Jarir at-Tabari in uu saeyay kitaabka inka weyn oo xilligii salafka la qor. Ibn Jarir at-Tabari 310 ka dhimaday imaam al-mufassiriin la ku tiriye.
Kitaabshay ma leeyahay Jaamic albayaan fi tafsiir alqur'aan ee leeyahay. Ku bacd culimada hadaahir alimaam Shaafici wala leeyahay walbadan hasku daahir. Anwaacda tafaasiirtan gorinyin marka insha Allah kitaabada handhiyaan tafsiirta ma gorinyiina wala raw at-tafsir bil ma'thur, in tafsiirka wala guuri aayadda la kafasir amba xadiis la kafasir ama aqwaal saxaaba la kafasir. Marka may waa tafsiir alqur'aan alkariim bilqur'aan nafsi aw bisunnati nabawiyya aw bima nuqila can saxaabati alkiraam thumma bima nuqila can taabiciin. Kitaabe noocaas may kumid ah kitaabka hataa sheegani Ibn Jariir Tabari kitaabshii oona hataa sheegani ya kumid ah. Meelay kitaabka macanigiiba may ka sheegay Jaamic albayaan fi tafsiir alqur'aan, laakiin mar kale ma argi doontana Jaamic albayaan fi ta'wiil alqur'aan. Si kasba haato kitaabka aan ka horreeyey may kumid ahaa kitaabka la eraw Baxru Culuum Samarqandi isku leh, Macaalim Tanziil oo Baqawi leey, Addurar Manhuura oo Suyuuti leey, Tafsiir Ibn Kathiir. Intaasna waa tafsiir oo ma'thuura la eray. Nooc labaad ma la eray tafsiir bira'yi, in ra'yi luga alcarabiya iyo ijtihaadaad la kafasir binaa hadduu suuna haddii shuruuduba la helo asbaab nuzuul iyo dalaalaad iyo kullu ku edaay. Yoona may kumid ah kitaabe noocaase tafsiir bira'yi, may kumid ah kitaabeen ka caansan kitaabka la eraw Mafaatiix alghayth Imaam Raazi leh, Anwaaru Tanziil Baydaawi leh, Ruuxu Lmacaani Uluusiya leh, Lubaabu Taawiil Khaazin leh. Kitaabahan dhowna jara markan anta markan Jalaaleynkiisa hataa haysata inta badan tafsiir hanoo maynkaas ma leeyahay xaashi leh Jalaaleynka oo kale, Nasafiga oo kale, kutaabo yaryar inkastoo tafsiir yihiin tafaasiir ilaa hanga gaabiyo waa insha Allah kauna waanu hata ku sii akhriyan una fadaano haddii Ilaahay yaro. Tafsiir saddexaad jara ahlu sunnada malakaas culamaa adalaal aimatu lmudiliin isku leh may leeyahay التفسير بالباطن, baatin wala ka fasir liki taban shiicada iyo ummado khariban leh an tadbaxu baqaratan Caaisha lika jeedeer ana wal maaba injarn rasuulka iyo saxaabadii ummati baan ka fasir in laka sheega weliba laka gedifo gooskii rasuulka iyo ehelkii iyo saxaabadii rasuulka laka afligaadeeyo. Axaadiisaas iyo tafaasiir noocaas ayaa aragi doontaan. Dhinaca kale gebagabeeyene markii unan nagana tafaasiir kale dhina kale juhdi badanka biinga jiraan tafaasiir ma jiraan alfaad alqur'aan leh xooga saaran juhdi badan biin alfaada adag kitaab qur'aanku kan maaha may kelime adag ka jara kor yaro la haruuriye bas kifaaya. May kumid ahaa kitaabka la raw yaale belid kolku helay Mufradaat alqur'aan iidan fiili waa qaamuus oo kale waaye. May iskulaha Raaqib Alasfahani iskule, Gariib alqur'aan Sijistaani isku leh, ko kale yara jar jeebka la galado Xasaneen Makhluuf lan la ragori ya jaryiri nafsadiis yaala. Tafaasiir kale ma jirta Qur'aanka Kariimka kama axkaamta sharciga leh xooga saartay. May kumid Alimaam Alqurtubi kitaabkii la raw Jaamic li Axkaam alqur'aan, may kumid tafsiir axkaam alqur'aan Imaam Shaafici leh, tafsiir axkaam alqur'aan Abu Bakr ibn Alcarabi Alandalusi isku leh, axkaam alqur'aan liqurtubi isun Andalusi leeyahay tafaasiirtaas kumid ah. Kutubo kale tafaasiir ma jirta hata kooyan inta badan hooga walku u waade sina faa'iidin leeyihin. Tafaasiirtaas may kumid ahaa tafaasiir oo la kigirow casrigan sayniskan hataa bay qur'aanka la iskirele markuu rig fayli jaraan rig khariban ma jiraan ko hata dhalinyarada fasaadiye la eraa jara Cali Mansuur Cali Kaylaani ila ramuj Cali Kayaali Mansuur Cali Kayaali waa ila rab ciyaal suuq saynis barday qur'aanka dhan fasira wali reejay ban haayeen inkire dad badan dhumi dhalinyarada oo YouTubeyada iyo meelon fiiriyaas isku ilaaliya kuwaan had magaaji ban hayn tabad Ilaahay mahadi diineer Magaajiba waysana hata u doonay Ilaahay wiinow silan kole in beegsada kii Ilaahay wiinow Rabbul caalamiinka dhan in Quraanka haddii diyaaran waa lan kolay beegsada ma dhiyaasu er tabad Quraanka ma kumid ah kosaase masaariye qayli ah dhalinyaro walba la aragaay meel eray qudraad bashariya daaqa bashariya sambara inta eray koorsooyin fara badan qobde koorsooyinka gudaajiya fasaadiis galada iyo sahe isku ilaaliyay. Laakiin rig fayle jaran oo wal fayle diyaariyeen, Dandaawiya kumide, Jawhariya kumide, Imaam Al-Ghazali kumide, Ghazaliga dembi wade ama ki horb Suyuutiya kumide. Nimanka may xooga saareenaha cibaaraad gaar ee Quraanka. Abulfadl Mursi kumid. Marka kutubo saasay jaran, laakiin kutubadaas hornaha jaran hatana jaran, laakiin kutubo oona laka kalsooni qoran iyadan fayl i kutubo oo dadan faylahan qoran iyo iska jaran. Markan tafsiirka culimada Ibn Cabaas meel ha ku yiri radiyallahu anhu waa xadiid wiriyo caalimka la Cabdirazaaq ibn Hamaam Sancaani meeray tafsiirka afar tafsiirun ya'lamuhu ulamaa'u, tafsiirka culimada gordaas, wa tafsiirun tacrifu alcarab, tafsiirkuna caraba ka saasir luqada carabiga lan ka carabta ka saasir leana may suguna la ogaaday langa quraan akhriya leer wasaariq wasaariqat faqdaw aydiyahuma jazaa ma kasaba nakala min Allah wallahu ghafuurur rahiim. Ya lan akhriya leer lan reer baadiye carabay dhegeysadaaye ma dhihi karto aayadun ghafuurur rahiim ma ka leeda korto wal kale sheego in Ilaahay goodi xukun wala fuliyeer galanga la gooyeer haddana ghafuur rahiim ma ka leeda korto. Markay quraanka kanada meel eray wallahu casiizun ha casiiz lanka axkaamta fuliya way lan awood leh casiize hatan xakiim. Markuu tafsiirun carab kasaas yadalka jeeda wa tafsiirun laa yucdaru axadun lambalnin ku cudaaran bijahaalatihi xalaali xaaraan wa tafsiirun laa yaclamuhu ila Allah waman iddacaa cilmahu fahuwa kaadib. Afartaas nooc xadiid ayay jirta eri. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala tafaasiirta kutubtanka muhiimsan waqtul xaadirkan una haysana oo cilmu tafsiirka ee oo yaalan in lanka tafsiir barada fadaw akhriyo barada fadaw usaatun kumaara maana tafaasiirtaas badanyiin. May kumid ah Ibn Kathiira kumid ah wadanka yaal, may kumid ahaa kitaabka la raw Qurtubi yaal, Dabari yaal, Fathul Qadiirka Shawkani yaal, Suyuuti lama kitaab ley kan Jalaaleynkuna qiiba ku leey kitaab kale Ad-Durar Manthura la raw fi tafsiir Ma'thur la leey. Tafaasiirta may kala jartay Aysaru Tafaasiir jara Jazairi leey, tafsiir Kariim Ar-Rahmaan jara fi tafsiir Kalaam Al-Manaan jara. Tafaasiirtaas oo dhan kiba meela ka fiili madalan kitaab la Jumal la raw oo kale nafsadiis may xagga luqadda carabiga iyo nafsadiis ardayga iyadan ku dhisay. Lanka tafsiir barada fado culimada ma ereen dhowr cilmi in wal ku kasoo la fada cilmu luqa, luqadda carabiga inaad kast, naxwo ada kast, naxwo ada kast, naxwo in luqo shalay naxwada isarfada ishtiqaaq macaani bayaan badiic qiraa'aat usuul diin usuul fiqhi asbaab nuzuul qisas naasikh mansuukh fiqhiga axaadiista mujmal iyo mubhamke kullaha ardayga inuu walku kas walan baahan luqadda cilmu luqi la shalare. May kala jara tafsiirku cilmo lamaada jara Ilaahay sii doona lan Ilaahay ku obsado hoobaad culumta naxwada iyo sarfada iyanka muhiimsan luqad inaad luqadda barat, luqadda carabiga aad barat, naxwo iyo sarfana barat. Luqadda meelka jeede inaad luqadda ka hadla korto, warqado ka dirsada korto, kitaabka goro korto, walka alifi korto, ama al aqal danooga ka qobsada korto luqadaas ya luqadda ka soo jeleereen qawaacida luqadaad la ka ansaxayowna naxwo iyo sarfa ishtiqaaq iyo sadiidan faqa balaagada macaani bayaan badiic lero cilmul qiraa'aadka dada saacidaayan usuuludiin tawxiidka laga jeediy caqiidada usuul fiqhiga iyo macal fiqhiga lakaas asbaab nuzuulka lakaas quraanka mathalan ma jirtee aayado ma jira ma fahmi doono ilaa biasbaabi nuzuul, asbaab nuzuul laga fahmo badan aayadahaas wain khiftum anlaa tuqsiduu fil yataama fankixuu maa daaba lakum min nisaa.
Mathna wa thulaatha wa rubac aydan fasir ba allaa tuqsiduu inaysan cadaalad inayn suubii korno fil yataama ogoon cadaalad suubii waaytaan fankixuu maa daaba lakum min nisaa. Lamini ogoon boo shal saaro waay bilaanilka beega may ma iskiiri ogoon langar sooro waay ibilaan la guurso ma iskiiri asbaab nuzuulka idaaye may kale kumid ah anaata ardayga anaata era oo anaata sangara asharkan isku dhegansada dembe mahadsiin gudeera oo anaata sangara doogi toosinya ajar helaas ma filadaan dheer quraanka meer ina safaa wal marwata min shaacirillahi faman xaja albayt aw ictamara falaa junaaxa calayh an yadawaafa bihima. Dembe maha gudeero lanke safi marwu dawaaf mayaad ajar kolan dawaafasi maaye safi marwu ajar doonga lan dawaafay mise dembe ha koo deernay lan dawaafe se laga fahmi ahay doon asbaab nuzuulka laga fahmi doon hata ma sheegano ma jawaab see doon arab lanjeeda maylinku ooye leeray unu baan jeedna haddii ilaahay markan asbaab nuzuulka soo kumide may kumid ah naasiqi mansuukh in la kasa intaasi may kumid ka saacida dhiibtanka dambi ardayga cilmo kale ilaahay dhaxal sii doono jara oo faham min Allaahi ay leh lanka ilaahay ku obsado lanka ilaahay ku obsado leh wattaqu llaha ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. إن شاء الله تبارك وتعالى عشركين بالله من دارمانه إنه إلهي كأبسنا سي إلهي نين دحل سي علم الأولين والآخرين سي إلهي نين سي دحلك النبيالك إلهي نين سي يا ما إلهي كتوغنا إن إلهي نوافجي رب أبسنتيس وأنسر دارمان وجزاكم الله.